Sharikadda wax soo saarka Maraykanka ee Apple waxa ay u dhimanaysaa barnaamijka Pegasus ee ay soo saarto sharikadda NSO ee laga leeyahay dalka Israel. Qoraalkaasi waxaa ciwaan looga dhigay warbixin ay soo saartay xarunta Citizen Lab ee hoos timaada jaamacadda Toronto ee dalka Canada. Citizen Lab waxa ay sheegtay in ay ogaatay in weerar cusub lagu qaaday telefoonada iPhone bishii January ee sanadkani. Waxa kale oo ay Citizen Lab sheegtay in weerarka loo adeegsaday qalab aan hore loo isticmaalin, kaasi oo ah in uu qofka fariin usoo diro, balse qalabkani waxa uu kaga duwan yahay qalabkii hore loo isticmaalay in aanu qofka fariinta loo soo diray u baahnayn inuu taabto fariinta loo soo diray ama uu akhriyo qoraalka loo soo qoray, balse taa beddelkeeda marka ay fariintu soo gasho telefoonka, uu telefoonku isku bedelayo mid la socdo dhaqdhaqaaqiisa iyo dhammaan adeegyada uu isticmaalayo qofka telefoonka iskale iyo sidoo kale fariimaha uu dirayaba. Sharikadda Apple oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay sheegtay in ay dib u qaabeyn ku sameeyeen halka laga soo galay telefoonadeeda iyo sidoo kale kombiyuutarada iyo saacadaha ay soo saarto sharikadda Apple, iyada oo sheegtay in weerarkii u dambeeyey uu ahaa weerar aada u halis badan, taasi oo kaliftay inay isticmaasho sharikadda Apple malaayiin dollarka Maraykanka ah si dib loogu qaabeeyo kombiyuutarada iyo telefoonada ay soo saarto. Dhanka kale, waxa ay sharikadda Apple sheegtay in aanu weerarkani khatar ku ahayn iPhone-ka iyo sidoo kale kombiyuutarada iyo saacadaha ay sharikadu soo saarto, balse ay tahay in laga hortago weerarada dambe ee imanaya. Sharikadda NSO oo ah sharikadda laga leeyahay Israel ee soo saarta barnaamijka basaasida ee Pegasus ayaa iyaduna sheegtay in barnaamijkan ay ugu talagashay inay isticmaalaan sirdoonka wadamada ay saaxiibka yihiin Israel iyo wadamada ka iibsada si looga hortago ururada argagixisada iyo waxa ay ku sheegeen dilalka qorshaysan. Balse baadhitaano ay hore u sameeyeen qaybo ka mid a warbaahinta caalamka, hay-ada madax bannaan iyo sidoo kale shakhsiyaad, waxaa lagu daah qaaday in Pegasus ay isticmaaleen dowlado kala duwan, kuwaasi oo uu isticmaalay inay ku bartilmaameedsadaan shakhsiyaad gaara sida saxafiyiin, qoraayo, fanaaniin iyo sidoo kale shakhsiyaad mucaarad ku ah dowladahaasi oo ku kala nool dalalka caalamka. Dowladaha barnaamijkan isticmaalay waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, kuwaasi oo ku basaasay shakhsiyaad kala duwan oo ay ku jiraan saxafiyiin ka howlgala telefishinka Aljazeera. Haddii aad tahay shakhsi isticmaala telefoonka iPhone, waxa ay u badan tahay in xogtaada laga helo gudaha Israel ama laga iibiyo dowlado kale. Yonis Cabdiraxmaan, Ariel TV.